Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaarihii caawa, warkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa caawa. Wararka ugu waaweyn kaliibsi waanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa xulka waddanka Soomaaliya oo maanta ciyaaray, weliba natiijo yaable la kulmay. War sanadku amar baa socdo, yaan loo qaban xulku yaaqay. Amarka socday la dhinac ka qaaday Soomaaliya, yaan loo qaban xulku yaaqay, yaa ha loo cimaamado. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan Liverpool, miyaa laga badin doonaa? Yaa Sabtida waa lagu duhuraysanaya ciyaarta Liverpool oo ciyaaraha xilligaas dhacna Liverpool oo lagu qadaynayo. Liverpool waa natiijo xun bay ka keeni jirtayo. Waxaan eegi doonaa taariikhda Maradona iyo waxyaabo kaloo yaab loo soo baxaya, meedkiisii oo laisku dagaalayo, booliiskii wadankii, ciidamadiisii, dadkii isku dhacay. Waxay leeyihin hana laga xaraynina ilaa meedkiisa aan ka aragno. Ugu dambayntii hal mar xataa isha aan saarnay leeyihiin. Akhbaaraadku kalaan eegi doonaa. Asxaabi cumada nagu turo sharaafka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey Kamal Daariga. Sugid barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Go to Can Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco. War waan idin cimamadaya. War asxaabta, waan idin salaamay. Haween wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaarihi caawa waanu guudgali doonaa runtiio. Waxaan yaa runtii maanta xulka waddanka Soomaaliya maalmahanba ciyaartooga under 20-ka, waa xulka 20 jirada wixii ka hooseeya 20 jirada Soomaaliya, xulka Soomaaliya, xulka dalkeenu Soomaaliya ayaa ciyaaray runtiio. Oo waxa yacni maalin waxay la ciyaareen Jabuuti. Soomaaliya waxaa looga badiyey 2 gool iyo gool ayaa looga badiyey. Maantana waxay la ciyaarayeen Tanzania la ciyaarayeen. Imagine Tanzania. Anigu ciyaartan ka hor waxaan istiri, bal maxaa ka dhici kara Tanzania? Soomaaliya iyo Jabuuti markay ciyaareen, Jabuuti yaa badisay, laakiin Jabuuti Somalia markay Jabuuti iyo Tanzania markay ciyaarayeen, Jabuuti waxaa laga dhaliyey lix gool ayaa laga dhaliyay, oo gool badan baa lagu fardhiyey ya, oo gool badan ayaa lagu fardhiyo. Waxaa markaas yiri hadiiba Jabuuti halaas laga dhalanayo oo Jabuutidiina ay Soomaaliya garaacday, Tanzanidii marka Jabuuti halaas soo dhufatay, maxaa laga filayaa? An horta madax wax balaay waa madax ka dareemay, laakiin runtii Soomaaliya maanta waxaa looga badiyay 8 gool iyo golo. Xulka Tanzania baa ka badiyay. Ya qaybtii hore ayaaba Soomaaliya 4-1 looga hogaamiyo, 8 gool iyo gool baa lagu dhuftay. Marka waxaan caadi weeyaan, ayaanta sideedan gool iska socotay. Waa xulka loo cimaamad, waa soo kabsan doona runtiio. Soomaaliya waxa weeyaan baryahan waa soo kabanaya ciyaaraha kuwa weynka yarkabay ciyaareen, gaar ahaan kuwa weynka way soo ronaanayeen. Marka runtii waxa weeyaan marada naga dhacday, laakiin waxa weeyaan waa midda xigta baan guulaysa. Waa xulkii wax lagama dhigi karay runtii in waxa weeyaan waa waxaan leenahay amarkaa sanadku amarka socday baa naqaaday, oo waa tii bar sideed laga dhaliyey, oo Liverpool 7 laga dhaliyey, oo Man United lix laga dhaliyey, oo Germany lix laga dhaliyey, oo Man City shan laga dhaliyey, oo Liverpool horyaalay qaaday, oo wax kasta dhacay, oo balaayo kasta dhacay. War sanadku amarka socdaa na qaaday kowdhaha. Runtii waxa weeyaan waa wax kale ma jirin, amarka socdo unbaa Soomaaliya galay mooyaane. Haddaan amarkaa socon lahayn, laga yaaba in galabtu iyagu aan garaaci lahayn Tanzanianku. Marka 8 gool iyo gool baa xulkii Soomaaliya looga badiyo. Waxa weeyaan dhib ma laha. Annagaba ninkii Mugabe aan naxdin u dhintay markuu Soomaaliya badis maqlay. Anaga xataa Mugabe anigu nagu maqan yahay hadda, Robert Mugabe Soomaaliya ku maqan yahay. Markuu maqlay oo Mugabe Soomaaliya badisay ah, markuu maqlay oo Zimbabwe ka badisay, markuu maqlay Mugabe hore usii baxbay, waa dhaqaaqay Mugabe. Maxaa yeelay dhimashadii Mugabe waxay ahayd September 6deedii bay ahayd. Soomaaliyana guusheeda ugu horeysay ever taariikhda koob adduunka ka gaartana waxay gaartay 6dii September. Marka Zimbabwe markuu maqlay, waar maxad Soomaali baa naga badisay, odag waa baxay. Anigu xataa nin baa noo maqanan darteed war naga daayay ya xulkii. Marka waa laga badiyay maanto, marada waa naga dhacday, laakiin amarka socdo baa na qaaday. Marka waa ka 8 gool iyo gool. Cayaaraha habeenimo caawa waxyaabaha waaweyn waxaa kamid ah Manuel Neuer ayaa noqday goolhayi ugu horey taariikhda Champions League 15 ciyaar isku xiga guuleysanay buu noqday, wuxuuna ka sarmaray koorka Cristiano Ronaldo iyo Kimmich oo min 14 guul gaaray. Laakiin ninkanu 15 guul xir waa taariikhda ninka ugu khatarta badnaa. Wararka sidoo kale waxaa kamid ah Sami Khedira ayaa lagu wadaa in Juventus uu ka baxo. Waliba ciyaartooyga wakiilkiisa ayaa la xaajoonaya kooxaha Premier League. Everton ayay hadda warku sheegayaan inay tahay kooxda qarka u saaran ninkan ay la wareegto. Ancelotti lamido waa laga yaabaa. Midda kale, ayaantan Maraykan waa soo ficnaaday. Maraykan wuxuu yidhi ayaantan aniga gamowle maqaani yuri, gamowgale maku ficni yuri, xataa baroniga waa garaaca yuri. Ayaantan ilmo Maraykana soo baxay, ayaantan baroniga ku fiican baa imaaday, oo ciyaartooyga Maraykan ayaantan ciyaartooy caan baa kasoo baxaya, wadamada Yurub ka ciyaaraya, xataa tartiga ugu quruxda badnaa Champions League u ciyaaraya. Marka Maraykan wuxuu noo dhahayaa, ya war anigu toor toor kuma ficni keliya, xataa baroniga waa ku roonahay. Sanad ciyaareedkan Maraykanka waa markii ugu weynay taariikhda, markii ugu horeysay taariikhdooda ay sideed ciyaarood, sideed ciyaartooy hal xilli ciyaareed soconaya Champions League u ciyaaraan. Yacni hal sano gudaheeda sideed ciyaartooy oo Maraykana inay Champions League ciyaar horumaan u dhicin. Marka ugu fiicnayd German Maraykan waxay ahayd 2045-tii, lix ciyaartooy ayaa u ciyaaray Champions League.
Hal xilli ciyaareed gudihii. Laakiin marka ugu badnayd baa xilli ciyaareedkan sideed ciyaartooy oo Maraykan ayaa xilli ciyaareedkan ciyaaray Champions League. Pulisic Chelsea u ciyaaray, McKennie Juventus u ciyaaray, Tyler Adams oo RB Leipzig ahaa, Ethan Howard oo Club Brugge ahaa, sidoo kale Chris Richards oo Bayer ahaa, Conrad oo Barcelona ah, Dest oo Barcelona ah, Gio Reyna oo Borussia Dortmund ah. Maraykanku waa markii ugu badnaa taariikhdiisa marka Champions League xilli ciyaareed gudihi ay u ciyaaraan sideed ciyaartooy, oo waxay garaaceen rikoorka iyagu ugu badnaa ee lix ahaa ciyaartoy inay season u ciyaaraan Champions League. Midda kale caawiya ciyaaro waxaa kamid ah Ingiriiska taageerayaasha ayaa kubadda cagta kusoo laabanaya. Arsenal waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee Europe ama gaar ahaan Ingiriiska taageerayaashooda ama garoonkooda la galo taageerayaashooda ku daawadaan ciyaar bay noqon doonaan. Sidoo kale kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Liverpool iyo West Ham kooxo badan ayaa ka faaidaysanaya, laakiin Man City iyo Man United kama faaidaysan doonaan barnaamijka kano. Marka runtii Arsenal ciyaarta ay ciyaari doonto Khamiista soo aadan Europa League, waa Khamiistan caawa teeda kale, Arsenal ciyaarteeda waxaa suurtagal weyn baa leeyahay inay ciyaartu ay noqdaan kooxdii ugu horeysay, maadaama la xarimay in taageerayaasha garoomadu ka daawadaan ciyaaraha oo yacni COVID-19 uu jiray. Arsenal waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee yacni garoonkeeda ciyaar lagu daawado bay noqon doontaa. Marka Arsenal isbuuca dambe iyadaa furi doontaa leeyahayo. Midda kale, garoomada ay taageerayaasha kusoo noqon karaan waxaa kamid ah hadda xaqiijiyo Premier League. Runtii taageerayaalkas koox kasta waxaa loo ogolyahay garoonkeeda inuu galo 2000 oo taageerayaal baa loo ogolyahay. Midda kale, inta udhexeysa Premier League marka December ilaa 6da December, 5ta December ilaa 6da December, kooxaha loo ogolaya in taageerayaasha garoonkooda ka daawadaan ciyaaraha waxaa kamid ah Tottenham. Waa eriyooyinka goboladu qaar baa weli la fasaxay, qaar weli lama fasaxin. Marka Tottenham iyo Chelsea, West Ham, Crystal Palace, Arsenal, Fulham, Liverpool, Everton, Brighton, Southampton waa meelaha loo ogolaaday in taageerayaashu ay garoonka ku dhex daawan karaan ciyaaraha, yaa weliba 2000 oo taageerayaal. Laakiin still waxaa jira eriyooyin ama gobolo weli aan loo ogolaan in taageerayaasha ka daawan karaan ciyaaraha. Waxaa ku jira Aston Villa, Wolverhampton, Man United, Man City, Newcastle, Leeds, West Brom, Sheffield, Leicester iyo kooxda Burnley. Runtii kuwaas weli looma ogolaan. Marka runtii 6da December ilaa iyo 5ta December waxaa dib loogu soo laaban doonaa garoomada Ingiriiska, dib bilaabi doonaan in ciyaaruhu taageerayaasha ay kusoo laabtaan ayaa dib loo bilaabi doonaayo. Taasna waa taa. Caawiya ciyaaraha waxaa kamid ah Liverpool. Runtii waxay aad tababaraheeda Klopp ugu caraysan yahay, iyagoo Arbaca ciyaaray Champions League xalay guuldara soo gaartay ayaa haddana waxaa hore laga ciyaarsiinaya Liverpool Sabtida, weliba xilliga qadada ayaa la ciyaarsiinayo, duhurkii ayaa la ciyaarsiinaya. Liverpool marka xilligaas oo kale ciyaarto Champions League, Arbacay soo ciyaarto, welibana haddana sidoo kale ay Sabti hore ka ciyaarto, duhur ay ciyaarto, qadadii ay ciyaarto, Liverpool ceeb iyo balaayo baa ku dhici jirtayo. Haddaba kooxda Liverpool ayaa Sabtidu waxay la ciyaari doontaa kooxda Brighton. Brighton bay la ciyaarayaan oo marka waxaa laisleeyahay aramay balaayo ku dhacdaa. Kuwan waa ka shakinaysiin mooyaane, kuwan wax ma laga qaban kara umaynaya. Laakiin taarikhdu waxay leedahay Liverpool balaayo baa qabsan jirtay markay Arbaca Champions League soo ciyaaran, haddana Sabti qadadii la ciyaarsiiyo. October 31-dii maxaa dhacay? 2005-tii Chelsea bay la ciyaareen, Liverpool baa 3-1 ku adkaatay, weliba garoonka Chelsea bay guuleysteen ciyaartaas, oo ayagu ciyaaraha hoosta lasaga geliyo ma jecla, iyagoo guuldarooyin baa soo gaara. Sidoo kale January 2deedii West Ham iyo Liverpool baa ciyaaray, West Ham ayaa 2-0 ku adkaatay. Waa ciyaaraha dhacay duhurkii ama qadadii. Marka Liverpool Champions League ay ciyaarto Arbaco, haddana lagu kediyo ciyaar Sabtidii la yihahdo, Sabtidaad ciyaaraysin la yihahdo, duhur baad ciyaaraysiin, guuldaro bay la kulmi jirtay. Chelsea way ka badiyeen. West Ham bay la ciyaareen, guuldaro kasoo gaartay. Waxay la ciyaareen Norwich, 4-5 ugu baday, iyagaa guulaystay. Waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Swansea bay la ciyaareen, 3-2 ayaa looga badiyay Liverpool, 2007-dii bay ahayd. Sidoo kale waxay la ciyaareen Wolves, 2-1 baa looga badiyay, 2007-dii bay ahayd. Marka sidoo kale waxa ay la ciyaareen xilliga Everton, 0-0 bay la galeen. Sidoo kale waxa ay la ciyaareen Bournemouth, 4-0 ugu badiyeen. Sidoo kale waxay la ciyaareen kooxda Sheffield, 1-0 ugu badiyeen. Sidoo kale waa kaa. Marka runtii waxa lagu leeyahay marka Liverpool natiijooyin xun bay kala kulmi jirtay markay Arbaco soo ciyaarto Champions League, Sabtina hore laga ciyaarsiyo duhurkii, waa guuldarooyin baa soo gaari jiray lagu leeyahay. Midda kale, West Ham ayaa la sheegay Tottenham ay isku haystaan ciyaartoyga Olivier Giroud suuqa soo aadanay January. Marka ninka inuu Chelsea ka baxay ayaa la tilmaamaya, waxuuna kamid yahay ciyaartooga aan mudnaanta ay lahaayeen aanu helino, laakiin qatar badan todobaadkan Chelsea waa ninkii soo saaray, laakiin haddana laba maan lagu leeyahay. Arsenal waxay doonaysaa suuqa soo aadan Christian iyo ciyaartoga u ciyaara kooxda Salzburg ee aadka u qatar badan ee lagu magacaabo Dominic. Haddaba ninka kan labadan hadday isku darsadaan baa Arsenal waxay noqon doontaa koox aan loo dhawaa karin, waxayna noqon kartaa kooxda kan Aubameyang, ninkan lagu magacaabo Szoboszlai, Eriksen, Willian, Ceballos, Partey, Tierney, Luiz, Gabriel, Bellerin, Leno. Wuxuu leeyahay Arsenal Eriksen way doondoonaysaa, ninkan qatarka badanna way doondoonayaano oo u ciyaara kooxda Salzburg. Haddii labada ay soo qaataan, waxaa laga yaaba Arsenal inaan loo dhawaa karin baa la dareemaya. Midda kale waa sidai shaxdii noqon lahayd. Midda kale, ninkii Guardiola wuxuu leeyahay waad arki doontaan goolashiino dhawaan soo laaban doonaan kadib markii Aguero dib ugu soo laabtay kooxda Man City. Ayaantan City goolashiinu waa yaraadeen, natiijooyin xun bayna kasoo hoynayeen ciyaaraha Premier League. Xalay xitaa still hal gool bay ku baday inkastay soo baxeen, laakiin Guardiola ayaa sheegay In ay Man City dhowaan dib u bilaabi doonto goolashii lagu yaqaana ee fardhiska ahay, goolashii badaha badnaa ay dhalin jireen way imaan doonaan dhawaan buu yidhi. Ya waxa uu yidhi 1-0 baan ku badinay caawa buu yidhi, balse runtii waan jeclayn anagu inaan goolo badan dhalno, balse dhawaan bay imaan doontaa goolasha faraha badnaa. Malaha wuxuu kala jeeda baa leeyahay Aguero xal ciyaaraha dib ugu soo laabtay, laakiin isagoo ayaantan wuu iska yara dhaawacmayaa, haddana iska yar calukoobay. Neymar lama soo wareegayo buu yidhi haddii aan doorashada madaxweyne Barca ku guuleysto. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha iminka u taagan doorashada madaxweynenimo ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Toni Freixa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay Neymar hadda kuma jiro uu leeyahay 30-ka ciyaartoy ugu fiican adduunka. Neymarka ay sheegaysiin maxaa usoo lacag meel aniga haddaan doorashada ku guuleysto leeyahay ninka Toni Freixa doorashada madaxweyne Barca u tartamay, wuxuu leeyahay haddaan ku guuleysto Neymar waxba kuma soo daray uu leeyahay, sababtoo ah Neymar kama mid ahan buu leeyahay hadda 30-ka ciyaaryahan ugu fiican dunida kama mid ahan, bandhigii sidii hore ma ahan ya oo ninkii khatarta ahaa ma ahan buu leeyahay. Markaan Neymar igama tashanaysaan buu leeyahay, yacni Neymarkiisii ma ahan buu leeyahay, bandhigiisu hoos buu dhacay. Waana hubaal hor Neymar waxa weeya Neymar waa iska roon yahay, laakiin Neymar sidiisu ma baryahan hataa abaalmarinadii waaweyn Yurub aada uguma tartamayo, ma u baahniy uu leeyahay midka kaa. Marka midda kale, Michael Owen ayaa caawa amaan ugu qubayay Diogo Jota. Waxaanu leeyahay haddii beri la ciyaari lahaa finalka Champions League, anigu waxaan qaba uu leeyahay in Jota laga hor dooran lahaa Firmino. Maxaa yeelay Firmino aad baa looga fiican yahay buu leeyahay. Jota ayaa durbana waalaya isagoo Liverpool u dhalay 8 gool 13 ciyaarood oo uu ciyaaray. Weliba jamaahirta kooxda isaga ayay jeclaanayaan. Haddana ninkii legendki ahaba isaguna jeclaad. Wuxuu leeyahay haddii beri finalka Champions League ay tahay, kolley anigu Firmino waxaan ka doorbidi lahaa buu leeyahay Jota, xitaa ku tababaro kasta Jota wuu ka doorbidi lahaa buu leeyahay. Midda kale, waxaan caawa eegaynaa kadib markii kooxo waaweyn ee qaaradda ay soo baxeen ay Barca ku jirto yaa marka Spain laga hadlay Sevilla, Madrid maxay kusoo bixi kartaa si ay wareegga 16-ka ugu soo gurubto Champions League? Xalay waxay kaga badiyeen 2-0 San Siro Inter Milan. Haddaba Madrid waxay u baahan tahay si ay usoo baxdo waa in Madrid ay kulanka shanaad soo garaacda Shakhtar, kadib waxay durba usoo baxayaan wareegga 16-ka Champions League. Waa simple, si fudud weeyaan. Madrid haddii kulanka had soo socda ay soo garaacaan kooxda Shakhtar, hadday garaacaan ay gurigooda kusoo garaacaan, Madrid sidaas usoo gudbeen wareegga 16-ka Champions League. Si ay groupka meel sare kaga dhamaystaan waxay u baahan tahay Madrid waa in Madrid ay mataqaanaa dhibco ka badan heshaa Mönchengladbach labada ciyaarood ee soo aadan. Ciyaara waxaa kamid ah Diego Armando Maradona meedkiisii baa laisku haystaa. Dadkii reer Argentina baa isugu soo baxay oo dowladdii la dagaalaya, waxayna in xoog inay ku galaan rabaan aqalka madaxtooyada wadanka, oo waxay leeyihiin naxashkii odagu waan rabnaa intaan la xarayn odagu ama mataqaanaa meel la gelin. Waxay leeyihin ninkii waa yacni ninkii waan u baahannaha bay leeyihin. Waxay leeyihin taageerayaashu waan rabnaa ninka inaan aragno intaadan markaan meel la geyna gabi ahaan baa noloshiin mar dib aan u arki doonin. Yaa waxay leeyihin waa inaan wejigiis aragnaa. Taageerayaal badan baa buud lagu garaacay, waa la isdagaalay, waa la isjiray. Dadku Argentine Maradona way qabaan, macnaha ninkaas caalamka dhan baa banoonigu maanta ilaa iyo xalay u yaaban. Wuxuu ahaa mid kamid legendida ugu ficnaa banooniga soo maray, weliba kii ugu ficnaa baa lagu tilmaamay banooniga ayaa mucjisa miiran buu ahaa. Marka booliiskii dalka iyo maanta waxaa isqabtay dadkii, oo dadka Argentiniyaanka ah waxay leeyihin odag horta inaan aragnaa rabnaa intaad naga qaadanin, wayna odagu meedkiisa aragnaa. Marka Maradona lay qabaan dadka. Midda kale, xataa Boca Juniors garoonkeedii maxaa la yidhahday caanka ahaa ee La Bombonera nalka baa loo damiyo, maxaa yeelay maalin mugdi baa lagu jiraa baa leeyahay. Eto'o wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay aabihii banooniga baa tahay, runtii weligeena qalbiyadeena badbaaqi ku ahaanaysaa. Xataa Messi waxa uu leeyahay xitaa haddii aan ciyaaro million years ama million sana haddaan ciyaaro u leeyahay, weligee Maradona kuma dhawaa kara uu leeyahay. Ya waxaa tahay kii ugu ficnaa banooniga baa tahay buu leeyahay. Ya haddaan million sano ciyaar u leeyahay kuma gaari uu leeyahay Maradona. Messi baa sida kaa dhahaya. Runtii Messi Maradona weligeed waa la isbarbardhigi jiray, Messi fiican, Maradona fiican, laakiin dadka Barca waxay leeyihin waryaa Messi ow, waad iska callo jilcan tahay oo Maradona waa dhintay, cumad bay kaa tahay mooyaane adigaa ka fiican bayli. Laakiin Messi wuxuu leeyahay million years haddii xataa aan sii ciyaaro ma gaari karayuu leeyahay Diego Armando Maradona. Sidaana wuxuu leeyahay runtii aad buu ciishooday markuu maqlay xalay news ku aadan ninka inuu geeriyoodo, maadaama ciyaartoodii ay ciyaari limeen warkaan uu soo baxay Champions League inta ka hor. Waxaanu yidhi 1986-dii markuu Maradona u cadareynaya ciyaara koobka adduunku, runtii waxaan iska hawir wiil 14 sano jiro, waxaana uu yani mataqaanaa laga dareemayay mishar weyn oo aad buu qiiraysnaa. Dries Mertens oo ka hor intaan isagu la wareegin ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Napoli, waxaa ninka ugu goolasha badan Napoli ahaa Diego Armando Maradona, ayaa wuxuu hadda leeyahy mataqaanaa kadib rikoorkaas waxaa la wareegay Dries Mertens. Dries Mertens wuxuu leeyahy mataqaanaa runtii Maradona haddii magaceyga magacaaga maalin xataa lees ag dhigay, yaa waan kaa raali gelinaya, maxaa yeele aniga weligay agtaada maba leela babardhigi karu leeyahay, aniga maba leele kaa babardhigi karu leeyahay. Oo runtii isaga wuxuu weyneynayaa ninkii Maradona ahaa, yani marba waxa lasu barbardhigayay Diego Armando Maradona rikoorkiisii waxaa jibiyey baa lahaa mugta Martinez oo Maradona ugu gool badnaan jiray Napoli, Martinez baana kala wareegay. Laakiin Martinez wuxuu leeyahay mataqaana caawa haddii magacaaga mar xataa magaciiga la hoos dhigay ama la barbardhigay, Ya waan kaa raaligelinaya, wuu leeyahay. Weligay anigu kuma gaari doonu leeyahay. Xataa markaa Napoli ku biiray, buu leeyahay, waxa igu horreya xataa weligay kusoo dhacay waxa uu ahaa magacaaga baa igu soo dhacay, adigaa igu soo dhacay, buu leeyahay. Maradona adigaa Napoli wax kala ka dhigay. Midda kale, hadda waxaan ku faanaya inaan xirto fanaanada tan, buu leeyahay, oo adigu aad soo xirtay, buu leeyahay. Xataa sidoo kale ninkii la oran jiray Klinsmann oo ka hadlay Maradona wuxuu yidhi, ya Klinsmann wuxuu leeyahay, xataa ciyaaraha banaanka, kulmada banaanka xataa marka laga hadlayo, Maradona wuxuu ka dhigay gurigiisa homeka camal, gurigiisa uu ahaa oo yani ciyaartoyga away home baa kala jira, kulmada home iyo away. Wuxuu leeyahay xataa kulmada banaanka Maradona home buu ahaa, sababtoo ah dadku isagu ayay jeclaayeen inay daawadaan, dadku isagu ayay jeclaayeen inay arkaan mucjisadiisa, buu leeyahay Klinsmann. Away home ma lahayn, dadka waxay iska jeclaayeen inay mucjisada daawadaan. Cayaari waa naga intaa caawa.